Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto akhyaartaa wadanaga daawanaysay, waxaanu soo gaarnay waqtiyadii aan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Daawadayaal, waa habeennimo ay Salaasa soo galayso, bisha Mayna waa 4. Daawadayaal, habeenkan caawa ah waxa warka u diyaara anigoo Axmed Dirya Ciltira ah. Ugu horeyntii, qodobada warka ugu doorka rool ee habeenkan caawa ah warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta magacaabay guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Meey ee sanad guurada 24aad ee Somaliland.
Waxaynagu soo foolle 18-kii May, 2 week baa ka hadhay. Labada week sida diyaargarowga waxay u galeen wasaaraddu waliba halkeeda ay uga howlgeli lahayd ama isuduwo waliba.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa laga hirgeliyey jaamacad lagu magacaabo Najax Islamic University.
Naga saaran yahay inuu soo wada dhaweyno cidda ka shaqaynaysan dhammaantood kala shaqeyno.
Daawadayaal ahaa, sidoo kale waxaan idinku haynaa xisbiyada mucaaradka Somaliland maxay ka yidhaahdeen arrimaha doorashooyinka.
Waxaan u sheegayaa anigu madaxweynaha, waa nasiib darro in adiga oo ku yimi.
Wasiirku shaqadiisii oo dayacan inuu aflagaadeeyo beeshii caalamka iyo Somaliland dab dhex dhigo. Wasiir, waxaa tidhi Somaliland bay fidna ka wadaan, kama wadaane Somaliland adigaa fidna ka wada. Somaliland waxaa fidna ka wada ninka diidan doorashada.
Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin tahriibayaal iyagu gelayay dalkaasi Talyaaniga oo la badbaadiyey. Haatana daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkeenna oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta magacaabay guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee maalinta Somaliland ay ka goosatay dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya inteeda kale. Kulan ay saaka iskugu yimaadeen isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxaa lagu magacaabayay guddi ay ka kooban 23 xubnood oo iyagu ah guddida munaasabadda xuska 18-ka Meey ee gobolka Awdal soo qabanqaabinaysa. Kulan ay maanta iskugu yimaadeen isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxay ujeedadiisu ahayd shaacinta guddida xuska 18-ka Mey guurada 24aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa faahfaahin ka bixiyey guddidani siyaabaha ay u howlgali doonaan muddada ka hadhay xuska dabaaldega 18-ka Mey.
Waxaynagu soo foolle 18-kii May, 2 week baa ka hadhay. Labada week sida diyaargarowga waxay u galeen wasaaraddu waliba halkeeda ay uga howlgeli lahayd ama isuduwo waliba, hadday tahay xafiiskiisa, hadday tahay gaadiidkiisa iyo hadday tahay wacyigelin iyo ka qayb qaadasho iyo inta guddida ku jirtaa mooyaane inta kalena in ay la mid yihiin un guddidaas oo xil weyn la iska saaro sidii 18 May maalintaa qaranka sidii aynu uga qayb qaadan lahayn. Runtii waa soo koobkoobaya. Waxaa number one uga horeysa ilaalinta hantida qaranka oo ay ugu horeeyaan number one gaadiidka dowladda. Gaadiidka dowladdu laga bilaabo maanta qoraaleed soo gaadhay dhammaantiin waa wada haysaa maa filaya. Gaadiidka dowladda laga bilaabo 2da duhurnimo in lagu soo xereeyo xeradaa bir ciidanka Birbirka, oo haddii howlgal looga baahdo gaadiidka la isticmaalayo noqonaya, iyo haddii kalena nabadgelyada si aynu u sugno in gaadiid dowladdu leedahay oo suuqa wareegaya aanu jirin laga bilaabo saacadaha shaqada marka laga baxo, wixii gaadiida ee hawl yeeshaana ay markaasi fasax u qaadan doonaan. Taas oo wiiggii hore runtii inoogu jirtay, hase yeeshee aynu ka bilaabi doono iminka sidii aynu ugu howlgeli lahayn, waayo gaadiid baynu u baahannahay. Afarta xaafadood ee magaaladaba inaan ka howlgallaa loo baahan yahay, degmooyinkii inaan ka howlgallaa loo baahan yahay. Sidaa darteed gaadiidka la isticmaalayaa wuxuu noqon doonaa gaadiidka dowladda, iyadoo kolleysaana aan la socodsiinay wasaaradiina la socodsiinay. Waa qodobka ugu horeeya aan soo jeedinayo. Ta kale hawsheeni baynu gudagali doonaa.
Geesta kale, xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Kolley de in badan baynu soo wada shaqeynay iskuduwayaasha 18-ka May oo sanadihii ugu dambeeyey oo dhanba dee waad muuqaalkii ugu wanaagsanaa ee goboladoo dhan inaynu lambar one ka ahayn way muuqatay. Kolley markii waxaanu isnidhay bal in guddidaa 18-ka May ee hawsha qabanqaabada sameynaysa ay noqoto dhinacyadii kala duwanaa ee dowladda ama bulshada, ururadii ama cid kasta oonu aragnay inay hawshaasi wax ka qaban karto. Kolley taladiinu waa muhiim haddii wax lagu darayo. Guddidu waxay ka koobnaan doontaa 23 qof. 23-ka qof, ugu horeyn guddida guddoomiye waxa uu noqon doonaa barsaab ku-xigeenka Axmed Deeriye Cabdilaahi. Qofka labaad wuxuu noqon doonaa maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Number 3, Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka. Number 4, Muumin Xuseen Cege, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama. Number 5, Cumar Suldaan Indhamood, isku duwaha wasaaradda waxbarashada. Number 6, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, isku duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha. Number 7, Maxamed Muuse Shardi, isku duwaha wasaaradda ganacsiga. Number 8, Abubakar Xasan Caafi, isku duwaha wasaaradda warfaafinta. Number 9, intaas waxaanu ka qaadanay waa intii xeer gobol ama wasaaradihii ama mas-uuliyiintii gobolka. Number 9 wuxuu noqon doonaa Xildhibaan Rowle Muuse Xoosh.
Guddidan uu maanta ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Awdal ee xuska qabanqaabada sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland dhidibada loo taagay oo ku beegan 18-ka bisha Mey ee guddidan uu maanta magacaabay guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxaa guddoomiye u ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye Cabdilaahi. Sidoo kalena waxa ay guddidani qabanqaabin doonaan xuska 18-ka Mey. Daawadayaal, wararka kale iyaga ee gobolkaan idinka haynana waxaa ka mida iyagoo kookooban han idin dulmale. Golaha deegaanka degmada Baki ayaa waxay fadhiisteen kala fadhigii sagaalaad ee golaha deegaankaasi degmada Baki oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Axmed Caateeye. Sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahirna waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan loogu magac daray nabadda iyo isdhexgalka bulshada oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Tartankan oo ahaa heerka labaad ee ciyaartooyada ayaa waxaa ku guulaysatay kooxda iyadu ku ciyaaraysay magaca Dhidar. Sidoo kalena waxaa laga badiyey kooxda ku ciyaaraysay magaca Xidigaha Boorama. Daawadayaal, qaintaasi waxay ahaayeen wararka koobanayaan iyaga gobolkaan idinka hayno. Daawadayaal, iyadoo xisbiyada mucaaradka Somaliland ay weli ay ka hadlayaan arrinta doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa maanta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Ucid Cali Guray, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha carqalada ku ah in ay doorashadu ay dhacdana waxa uu sheegay.
Qoladan wakiiladu ma oggola doorasho. Xeerkii doorashada lagu geli lahaa ilaa maalinkaa maanta ashir guddoonka wakiilada oo uu guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, shirkii lagu dooran lahaa may soo dhigin. Go'aanka la dhowraya waxaan idinku soo gebagabaynayaa, haddii wixii lagu heshiiyey uu taageero oo ay tahayna inuu taageero oo ay weliba duca raaciyaan dadkoodii oo khilaafkii kala baxay oo doorasho ku heshiiyey oo gacmaha ishaysta oo bulshada caalamkuna la ogoshahay oo loo wada dhan yahay. Haddaannu halkaas annagu soo gaadhsiinnay, waxay ahayd inayna yidhaahdaan mar haddaa heshiiseen waa Ilaahay mahaddii, annagana waxaa noo yaallaa waxa weeye inaannu idiin xalaalayno wixii aa ku heshiiseen. Haddii waxaa wax ka duwan ay keenaan, war marka lagu heshiin waayey wixii lagu heshiiyey, ma waxaa lagu heshiin doonaa waxaan lagu heshiin? Waa maya. Mucaaridku sida aniga ila tagay, marka go'aan ka duwankaasi ka soo baxo komishanka, horta waxaa buraya heshiiskii ahaa in 1da Juun ay dhacdo doorashadu. Waxaana dib la isugula soo wada noqon doonaa halkii laga dhaqaaqay 2 sannadood iyo bar ka hor ee ahaa 26-ka Juun ee 2015-ka. Hadday doorasha dhici weydo, inaannu Axmed Siilaanyana madaxweyne noo ahayn, Baarlamaan aannu oggol lahay oo jiraana jirin, waayo wakiiladuna 10 sannadood bay fadhiyaan, guurtiduna dhowr iyo 20 sannadood bay fadhiyaan. Waxaynu u kala baxaynaa in u diyaar ah inay badbaadiso jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaan u sheegayaa anigu madaxweynaha, waa nasiib darro in adiga oo ku yimi sanduuq iyo warqad aad kaga tagto xilka Somaliland waxaan sanduuq iyo warqad ahayn waanad
Sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mustafa Qodax, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isaguna muxuu ka yidhi?
Waxaasoo dhan waxaanu aaminsanahay inay Somaliland hadalla noocaas inay waxyeelayaan baanu aaminsanahay. Wasiirka arrimaha guduhu inta ugu badan ee doorashada dagaalka lala galay kow buu ka ahaa isagu. Marka laga soo bilaabo diiwaangelintii fashilantay ee uu u bixiyey tamadaniga ee isagii Xirsi ay hogaaminayeen ee meel ay ku dambeysay aan la garanayn, marka shaqadii komishinkii hore intay shaqada sii hayeen, shaqooyinkii ay komishinka cusub usii qaban lahaayeen ee ay usii fududayn lahaayeen hawsha markay noqoto, oo uu ishortaagay oo uu gobolladii ay u bixi lahaayeen iska hortaagay, yidhi ammaankiina laydinkala shaqayn maayo. Waxa runtii ninka la adeegsaday ee xitaa dadka dabinka boodka ah ee kale ee xukuumadda ku jira ay isaga dhigeen ee shaambadda ugu badan ku dhacday ee caalamkuna ogyahay maanta inuu doorashada Somaliland dagaalka la galay inay dhacdo, waxa weeye waa wasiir Waran Cadde weeye. Inuu maanta dadka hortooda ka yidhahdo joornaalada kusoo qoro beesha caalamka mas'uulka, weli waxay ku tahay dembi bay ku tahay qarankan inuu kelmado caynkaasa wasiirku yidhahda. Marka waxaan leenahay wasiirka ka waantow, shaqadaadii baa dayacan, ammaankii dalka faraa ka baxaya, xuduudaheennii, baabuurtii Somaliland kuwii wasaaradaha kuwii ugu fiicnaabaa magaalooyinka caasimadaha Somaliland inta dhexdooda laga qaatay ayaa la haystaayoo weli meelaha aan la garanayn lala tagoy burcad ka haysatay. Marka waxa weeyaan wasiirku shaqadiisii oo dayacan inuu aflagaadeeyo beeshii caalamka iyo Somaliland dab dhex dhigo. Wasiir, waxaa tidhi Somaliland bay fidna ka wadaane, kama wadaane Somaliland adigaa fidna ka wada. Somaliland waxaa fidna ka wada ninka diidan doorashada iyo wixii dastuurka inoogu qoraa iyo wixii lagu heshiiyey. Somaliland ninka fidnada ka wada waa ninka, adigaanay kugu koobantahay arrintaas. Wallaahi ka hor dhici mayno, wanaagumaanu ka rajaynaynaa. Rag odayaala ku jira waanay soo socdaanoo kolley xisbiyada sida iyaguba sheegeen ay idaacadaha ka sheegeen iyo miidiyaha waynala kulmi doonaan. Waxaanu u sii sheegaynaa una cid walibana og tahay haddii qarankani uu doorashada dib u dhaceedu uu waxyeeli lahaa, already dhaawacaasi wuu gaadhay qarankan, sumcaddii Somaliland wuu gaadhay. Imakaba waxaynu arkaynaa 11 bilood oo aynaan markii hore diyaar u ahayn inay doorashadii ku kordheen, ama sanad baan idhaahdee, intaa wax ka badan inaan dalkan iyo dadkan midna qaadi karin un baanu caddaynayna. Guurtida ama ha ka soo baaraan degaan ama ha iska daayaane, kolley go'aanka xisbiga iyo beesha caalamka iyo sida joornaal walba iyo idaacad walba ay sheegaysa waxaa ka go'aana cid kasta oo Somaliland taageerta iyo dadka reer Somalilandba inaanay doorashadu wax intaa ka badan, intaa culayska ah ee la isla qaatay wax ka badan inaan la aqbali karin.
Magaalada Burco waxaa laga hirgeliyey jaamacad cusub oo lagu magacaabo Najax Islamic University. Waxaa jaamacaddan xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, sida uu faallada warkan inoogu soo diray wariyahayaga Sacad Cali Faransa.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, wafdi ballaaran oo ka socota jaamacadaha kala duwan ee dalka Sacuudiga ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray jaamacad cusub oo islaamiya laguna magacaabo Najax University oo laga furay magaalada Burco. Jaamacadan oo ah tii ugu horreysay ee islaami ah islamarkaana aan nooceeda oo kale dal hore looga hirgelin ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Waxaana madashani kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha madaxtooyada iyo kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Sidoo kale waxaa madashani kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, wafdi ka socota dalka Sacuudiga, mas-uuliyiinta jaamacadda Najax University, culimaa udiin, arday, mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana madashan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ugu horeynba ka hadlay Doctor Faysal oo ah madaxa jaamacadda Najax University, waxaanu faahfaahiyey jaamacadda Najax iyo sida ay u shaqayn doonto.
Jaamicatu Najaax waa jaamacad islaamiya oo aan private ahayn ee public ah oo khayriya oo gaar u ah culuumta islaamka. Waa jaamacad ka haysata fasax, jaamacad fasax ka haysata xukuumadda Somaliland. Dabcan culuumta islaamiga oo dhamaystiran weeye. Jaamicatu Najaax waxay soo kordhin doontaa Ama ay la gaar tahay waxyaabaha soo socda. Ugu horeyn, waxay haysataa manhaj qawi ah oo jaamacad 50 sannadood in ku dhow laga shaqaynayo ku camalfashay ayay soo qaadatay, kaasaanay ku dabaqday. Waa manhajka Jaamica Alislaamiya bilmadiinati Munawara.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka mida wafdida ballaaran ee ka socotay dalka Sacuudiga iyo sidoo kale Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Dirar oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland.
وتبثه في أبنائه وبناته، هذه نعمة تستحق الحمد، فالحمد لله دائما وأبدا. إن العلم أيها الأخوة عندما يتحدث مثلي بين أيدي أمثالكم.
Waxyaabaha ay ku xafidmayso waxaa ka mid ah jiritaanku yeelanayso mu'asasaadka tacliimiga ah, وخاصة التعليم الشرعي، in la taqwiyatu هذه المشاريع ama هذه التعاليم.
Laakiin maanta way badisay liasbaab dee waa kaa doctoorku aada u sharxay jaamacaddu noocay tahay, iyo iyaga oo ka hadmiyey waxaana u dhigaya jaaliyadihii dibadda inantaa u dambeysay reer Suuriya ay ka mid ahay. Dee Suuriya wuxuu dhigayaan iyo caalam islaami.
Intii xafladaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, guddoomiyaha jaamacadda Beder iyo mas-uul ka socda jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, qaar ka mida macalimiinta jaamacadda iyo culimadii kasoo qayb gashay xafladaasi. Gebagabadii waxaa hadalkaas ka daba qaatay wasiirada wasaaradaha dib u dejinta, diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole.
Dad islaama waxay noogu qaalisan, aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa, dhammaanteedna farxad bay inoo tahay. Waxaana xil naga saaran yahay inaynu soo wada dhaweyno, cidda ka shaqaynaysana dhammaanteedba kala shaqeyno.
Uun maahina, weliba waxa weeyaan waa cilmigii diinta ee aasaaskeennu ah. Waxaa kaloo culamada aada iyo aada uga mahadnaqayaa dadaalka dheer ee waktiga dheer ay usoo galeen si ummaddan akhlaaqiyaadkeedii ay wax uga bedelaan. Waan wada ogsoonahay waqtiyadayna soo maray iyo dadka akhlaaqiyaadkoodu siduu marba marka ka dambaysay kusoo wanaagsanaanayay. Fiican aynu samaysano, ugama baqayna dadkeedu inay shaqo helaan. Caalamkao dhan baa u furan, meeshuu doonuu shaqo tegi. Waxa weeye innaga waxayna saaran inaynu dhisano manhaj fiican samaysano, diintana ku manhaj diintana ku dhis.
Gebagabadii ayaa waxaa si rasmi ah wafdidan wasiirada ah iyo wafdidan ka socotay dalka Sacuudigu u dhagax dhigeen dhul jaamacaddaasi looga dhisi doono dhismo cusub. Si kastaba ha ahaatee, jaamacadda Najax University ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee islaamiga ee dalka Somaliland laga hirgeliyo. Sacad Axmed Faranse, Raya TV, Burco.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sacad Cali Axmed Faransa. Dowladda dalkaasi Soomaaliya ayaa warbaahinta ka howlgasha dalkaasi ka madnuucday inay adeegsadaan magaca waxa loogu yeedhay ururka Al-Shabaab marka ay ka hadlayaan warbaahinta wararka la xidhiidhahaan idhaahdee ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Maamulka dowladda federaalka ee waddankaasi Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta ka mamnuucay isticmaalka ereyga Al-Shabaab, kaasi oo loogu yeedho kooxda islaamka ah ee iyaga kula dagaalanta gudaha waddankaasi ee kasoo horjeeda. Dowladda ayaa waxay intaasi ku dartay in maanta wixii ka dambeeya ay warbaahintu adeegsan karto magaca loogu yeedho UGUS, kaasi oo loo soo gaabiyey Ururka Gumaadka Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sheegeen in gebi ahaanba ay tahay magac ka mamnuucan maanta wixii ka dambeeya dhinaca warbaahinta. Taliyaha ciidanka sirdoonka dowladda federaalka waddankaasi Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Uuryare, ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ururkaasi loogu yeedhi doono magaca UGUS. Geesta kalena, afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaab ayaa jawaab ka soo saaray, isagoona tilmaamay in magacaasi uu yahay kuwani loogu yeedhi karaay kuwa ka soo horjeeda oo uula jeedo dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Arrintani amarka ah ee ka soo baxday dowladda kuna qotanta Dhinaca warbaahinta ayaa meel ka dhac ku noqon doonta haddii ay hirgasho xorriyadda saxaafadda, taasi oo kusoo beegmaysa maalinun kadib maalinta Qaramada Midoobay ay u astaysay xuska maalinta xorriyadda saxaafadda ee adduunka.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo socdaal safar shaqo ku jooga dalkaasi Kenya ayaa waxa uu maanta la kulmay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Faahfaahinta warkaasi waa kan Ibraahim Cabdilaahi.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry oo weli booqasho ku jooga dalkaasi Kenya ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dowladda waddankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Shirkani oo ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa ilaa iyo haatan waxaanan jirin in si kama dambayn ah looga hadlay waxyaabihii ka soo baxay, balse waxaa la rumaysan yahay in looga hadlay dhowr qodob oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin la dagaalanka waxa ay ugu yeedheen argagixisada, kadibna ay tusaalayaal u soo qaateen weerarkii ka dhacay magaalada Geerisa ee dhinaca waqooyi galbeed dalkaasi Kenya, arrintaasi oo ahayd falkii ugu dambeeyey ee ammaan xumo la soo gudboonaatay dowladda waddankaasi Kenya. Waxaa sidoo kale la filayaa inay ku jiraan arrimaha ay maanta ka wada hadleen iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee labada dal ee Maraykanka iyo Kenya, iyadoo geesta kalena booqashada xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry uu ku joogo waddankaasi Kenya ay tahay mid gogol xaadh u ah booqasho kale oo madaxweyne Obama uu ku iman doono gudaha waddanka Kenya bisha Julaay ee sanadkan aynu ku jirno. Booqashada John Kerry oo la filayo inay soo gebagabooto maalinta Salaasada ah ee toddobaadkani ayaa waxaa la filayaa inuu halkaasi kula kulmo hoggaanka dhinaca kale ee mucaaradka ee waddankaasi Kenya.
Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaan waa telefishanka Rayo. Waxaynu ku guda jirnaa xidhitabinteenna wareed, waxaana inoo soo socotaa xubintii ciyaaraha iyo warar kale. Israa'iil ayaa falal cunsuriyad ah kula kacday dadka Yuhuudda ah ee ku dhaqan dalkeedaasi. Waa kan faahfaahinta warkaasi, waxaa inoo haya Ibraahim Cabdilaahi.
Madaxweynaha dowladda waddankaasi Yuhuudda Reuven Rivlin ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxyada rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Tel Aviv ee xarunta waddankaasi Israel ay ahaayeen kuwa aanan waqti xaadirkani loo baahnayn. Ugu yaraantii ilaa iyo 50 qof oo ugu badan tirada dhinaca dadka ciidanka boliiska ayaa la sheegay inay dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen mudaharaadyo rabshado xooggan watay oo ka soconayay magaalada Tel Aviv ee xarunta waddankaasi, xilli ciidanka boliisku ay isticmaalayeen gaaska sunta ah ee ilmada ka keena dadka. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku eedeeyey qaswadayaal gaar ah oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwii rabshadaha soo abaabulay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in tacadiyada kala duwan ee ka dhan ah qoomiyadda Yuhuudda Itoobiyaanka ah ee falalka kala duwan loo geystay ay noqon doonaan kuwo laga xaal bixiyo. Dibadbaxyadani ayaa waxay noqdeen kuwo qas ballaadhan keenay kadib markii dad la sheegay inay yihiin Yuhuud Etoobiyaana oo degan gudaha waddanka Israa'il meelaha qaar laga barakiciyey. Yuhuudda Itoobiyaanka ah ee degan waddankaasi Israa'il ayaa waxaa muddadii ugu dambaysayba soo food saarayay cunsurinimo iyo nacayb ka dhan ah dadkaasi.
Booliska dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay laba askari ay dil toogasho ah ay ku dileen labada nin oo lagu dilay gobolka Texas. Faahfaahinta warkaasi waa tan mar kale Fahiime Yaasiin Muuse.
Booliska ayaa toogasho ku dilay laba nin oo dabley ah gobolka Texas ee dalka Maraykanka kadib markii ay xabad ku fureen dibadda xarunta bulshada oo lagu qabanayay tartan la xiriira sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay ku dhowaad 20 xabadood ay ku rideen, waxaana ku dhaawacmay hal nin oo ilaalo ah. Booliska ayaa xiray dhimashada iyada oo ay ku qabanayeen munaasibadda la geynayay iskuul u dhow halkaasi. Tartamayaasha oo lagu qabanaya duleedka Dallas ayaa waxay soo qabanqaabiyey ururka Maraykanka ee difaaca ee xorriyadda oo fadhigiisu yahay New York. Sawiradan ayaa waxaa lagu dhaliilayay Islaamka. Siyaasi rugcadaaya oo ka mid ah dalka Maraykanka ayaa isagu ahaa ka qayb qaadayaasha sawiradan laga sameeyey.
Weli.
Waxaa la samata bixinayaa dadkii ay dhulgariirku ku dhiftay waddankaasi Nepal. Welina waxaa ka socda gurmadka loogu samata bixinayo dadkii iyagu wax ku waxyeeloobay dhulgariirkii dhowaan ka dhacay waddankaasi Nepal. Faahfaahinta warkaasi Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi ayaa inoo hayaa.
9 maalmood kadib markii uu dhulgariirku ku dhuftay dalka Neebol ayaa howlgallada samata bixinta oo weli sii soconaya. Waxaa halkaasi ay dowladdu sheegtay in loo baahan yahay gargaar kale oo dheeraad ah si wax looga qabto dadkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee waddanka Neebol ayaa waxa uu sheegay in tallaabada xigta ee la qaadi doono ay tahay baahida loo qabo gargaarka caalamiga ah ee la doonayo in lagu bari taageero dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dhulgariirkii 2 toddobaad ku dhuftay waddankaasi Neebol. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay weli la tacaalayso tasiilaadyada kala duwan ee baan ee baahiyaha halkaasi ka jira lagu haqabtiri karo. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii dalkaasi Nebaal ka dhacay ayaa qiyaastii waxay hadda kor u dhaaftay in ka badan 7000 oo qof, halkaasi oo dowladduna shalay tole ay mamnuucday duulimaadyada diyaaradaha ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Kathmandu, kadib markii laga dareemay dildilaac, kaasi oo loo aanaynayo inuu saameyntiisa lahaa dhulgariirkii ku dhuftay 9 maalmood ka hor dalkani Nebaal.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah intaasi ayaa ku soo gabagabaynaya, balse intaanan ka bixin xubintii ciyaaraha iyo Cabdisalaan Xuseen Kiyakuma.
Akhyaaray, markana kusoo dhawaada xubintii cayaaraha. Tababare Jose Mourinho waxa uu si cadceeda uga soo dhex xifay sanadihii u dambeeyey kubadda cagta Yurub iyo weliba tan adduunka. Mourinho oo 47 jir ah waxa uu mustaqbalkiisa tababarnimo soo bilaabay markii uu 14 jir ahaa. Wuxuu xilligaasi aabihiis Jose Felix Mourinho oo tababaro u ahaa u qaabilsanaa inuu soo qiimeeyo duulduleedyada kooxaha ay la cayaarayaan, asagoo sidoo kale u cayaaraya kooxdii uu aabihii macalinka u ahaa. Mourinho oo xilligaa uu dhalinta yaraa lagu tilmaamay qof dhisan maskax ahaan ayaa hooyadiis aada ugu dadaashay inuu waxbarashada xoogga saaro oo uu cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga barto. Ha yeeshee Mourinho uu aada u jeclaa isboortiga, wuxuu doorbiday inuu qaato waxbarasho 5 sano ah oo cilmiga barashada isboortiga iyo weliba psychologiga. Waxaan ahay qof caqli badan. Waxaan ogaa inaan marnaba ka soo gudbi karin heerka labaad marka la qiimeeyo qaab ciyaareedkayga iyo weliba habdhismeedka jirkaygaba, ayuu yiri Mourinho maruu la hadlayay sababta uu xilli hore uga fadhiistay cayaarta kubadda cagta. Mourinho oo shahaado caalamiya ka soo qaatay cilmiga isboortiga ayaa shaqadiisa tababarnimo ka soo bilaabay kooxdii hore uga tirsanaa xilligii uu yaraa, Victoria Setúbal. Wuxuu kadib tababaro ku-xigeen ka noqday kooxda Estrela Amadora. Sanadihii 1992dii ayay kooxda Sporting Lisbon u baahatay turjubaan markii uu kooxda yimid tababarihii weynaaya Sir Bobby Robson oo hadda geeriyooday, waxaana loo xushay Jose Mourinho oo aqoontiisa xagga isboortiga kasoko ahaa nin ka hadla afafka Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Mourinho ay aada isku fahmeen Sir Bobby Robson ayaa hore usii watay markii uu u wareegay kooxda Porto. Sidoo kale waxa uu usii watay kooxda Barcelona markaasoo loo dhiibay laylinta kooxda heerka labaad ee Barcelona, asagoo dhanka kalena caawiya uu ahaa Robson. Robson ayaa ka codsaday inuu u raaco Newcastle markii lagu bedelay macalinka uu ka adkaaday ee finaalihii Champions League sanadkan Van Gaal. Waxa uuse ka doorbiday inuu Barcelona sii joogo una la sii shaqeeyo macalinka cusub oo isna ka codsaday inuu la shaqeeyo. Sanadkii 2000 ayuu ku noqday dalkiisa asagoo maskaxda ku haysta waayo aragnimada uu kasoo faa'iidaystay Robson iyo weliba Van Gaal, wuxuuna markii ugu horreysay tababaro u noqday kooxda Benfica, laakiin 5 bilood kadib la cayriyey. Wuxuuna isla sanadkaasi qabtay kooxda União de Leiria oo uu kaalinta shanaad la galay horyaalka Portugal, taasoo ah kaalintii ugu weyneyd ee uu galaan. Kooxda weyn ee Porto ayaa la dhacday macalinkan dhalinta yar, wuxuuna tababaro u noqday bilowgii 2002da. Wuxuu badiyey 11 ka mid ah 15kii kulan ee ka harsanaa horyaalka. Ha yeeshee waxaa aada loo xasuustaa guuldaradii uu gurigiisa kala kulmay kooxda Beira Mar 23dii February 2002dii, taasoo ah tii ugu dambeysay ee kulan ka tirsan horyaalka garoonkiisa looga badiyo, isagoo markaas kadib min laba horyaal la soo qaaday kooxaha Porto, Chelsea iyo weliba Inter Milan oo aan marna kulan ka tirsan horyaalka kooxdiisa oo cayaaraysa garoonkooda looga badin. Mourinho waxa uu Porto kula guulaystay 2 sano iyo bar uu la joogay laba horyaal oo isku xiga: koobka koobabka Bortuqiiska, Super Cup-aha Portugal iyo weliba koobka.
UEFA iyo koobka ugu weyn koobabka ee Champions League. Guulihii Porto kadib waxaa qabtay indhaha bulshada caalamka. Waxa uu si gooni ah usoo jiitay milkiilaha Chelsea Roman Abramovich oo markiiba la soo wareegay Mourinho oo lagu xaman jiray qof isla weyn ayaa markii ugu horeysay uu saxaafadda la hadlay ka codsaday inaysan ugu yeerin kibirlow. "Waxaan ahay championka Yurub, waxaana u malaynayaa inaan ahay special one." Mourinho waxa uu sanadihiisii ugu horreeyay waxa uu ku guuleystay horyaalka Ingiriiska oo aysan qaadin 50 sano, asagoo sanadkii ku xigeen labaystay. Waxa uu kale oo Chelsea kula guuleystay koobka FA-ga, laba League Cup iyo midka Community Shield labadii sano iyo barkii uu la joogay. Laakiin markii uu ku fashilmay inuu kooxda kula guuleystay Champions League, islamarkaana uu muran loo soobeynaya soo kala dhexgalay isaga iyo mulkiilaha, taasoo Mourinho dareemay in qaybta isboortiga uusan u madax banaaneyn, ayaa kaliftay inay ku heshiiyaan in la kala guuro. Laakiin Mourinho markii uu kasoo tegay Chelsea waxa uu hore usoo qaatay rikoorka inaan marnaba gurigiisa looga badin kulan ka tirsan horyaalka.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah xubintaasi ayaa u dambaysay. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Diiriye Ciiltire ah. Xagga kamarada waxay noo joogay Injineer Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye. Sidoo kale isaguna waxaa farsamada joogay Cabdifataax Miye. Daawadayaal, warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Diiriye Ciiltire ah oo guud ahaanba warka idiin soo saaray. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantayba waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.